Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha Falastiin ka dhacaya, qof kastoo caqli leh oo garasho leh oo damiir leh waxa uu dhiiranaan leh wuxuu ka dhiiriyaya waxyaalaha dhacaya Falastiin ka dhacaya. Waayo waa la gumaaday Falastiiniyiinta. Waxay soo socotay sheekadani iminka 50 sano ayay socotay gumaadku, laakiin 75 sano ka hor bay bilaabatay. Adigu waxaad odhan kartaa qarni bay imika socotay. Waxay bilaabatay 1917-kii markii Ingiriiska uu ra-iisul wasaarahoodu u saxeexay Yuhuudda inay Falastiin degi karaan, ay ka qaadi karaan. Ilaa maanta waa taa socota. Innaga waxaynu u baahannahay inaynu ka dhiirino, waraaq qorno, ka hadalno, videoya ka sameyno, aynu codkooda, maadaama aanay Falastiiniyiintu hadli karahayn oo ay muxuu ahaye inaga fog yihiin, inaynu inagu u hadalno. Waxa aynu kasoo horjeednaa bidixdii, midigtii iyo bartamihii reer galbeedka way israaceen. Waxay isu raaceen inay taageeraan Yuhuudda gumaadka ay kula jirto Falastiiniyiinta. Waana wax iska cad. Qof miskiinunbaa odhanaya maxay u taageeri waayeen, waa kuwii xuquuqda u doodi jiray. Qofkaasi waa qof imika hurdo riya ka soo kacay. Marka innaga waxaan u baahannahay dadkeena damiirka leh ee caqliga leh ee kartida leh ee dhiiranaanta leh inay video sameeyaan, waraaqa qoraan, dadka kale la sii wadaagaan. Maanta laba nin oo Soomaaliya oo fikir qalada aaminsanaa ayaan fikirkoodii ku guuleystay inaan ka bedelo oo aan tuso inay Falastiiniyiinta ay muxuu ahaayey taageeraan. Alxamdulilah, 2 saacadood bay igu qaadatay. Adigana waxaad u malaynayaa inaad intaa adigu ka yar aad ku gaari karto guul. Ka kac fadhiga, video samee, hadal, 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 hadal. Mahadsan tahay.